Muuse Biixi Cabdi waxaanu ogeysiinaynaa hawshaa eerboortka Ceergaabo timi inay tahay mid aan annaku aanan garan. Waxaannu kaa codsanaynaa hawshaa inaad soo farageliso haddii nabadgelyo la rabo weeye. Qofkii beerta lahaana wuxuu u diyaar yahay saacaddaa inaanu dib uga tegin, maadaama ilaa madaxweyne ogeysiiyey inaanu kaba teginba. Haddii lagu gogo'ayo meelu qabto ma hayo, haddii kale dadka dee baabuur ha loo keeno, sida aarareed ha laga raro dhulka.
Dhulka annagaa leh, ilaa Ingiriiskii cashuur baanu bixinaynay. Dowladdu cashuurteedu waa naga qaadaysay 40 sanno, 50 sanno, 70 sanno, 100 sanno, intaaba waa nalaga qaadayay cashuurta. Maanta in dhulkayagii sidaa ku tagana wax aanu annagu diyaar u nahay ma aha. Waxaannu ka codsanaynaa madaxweynaha Somaliland inuu arrinkaas soo farageliyo, dibna u eego. Kicin iyo barakicin iyo maxaanku idhaahdaa qixin nala qixinayo weeye, taasina wax soconaysa maaha.
Eerboodkii maaha, waa beer dad leeyahay, xoolaha kacbay waa aragtaa. Eerbood ka ballaaran ka Ceergaabo anigu ma hayo. Wax allaala wax laga weydiiyey jirin, wax waraysiya wadahadal lagala yeelan, tallaabo laga qaado sharciga meel kaga taallo anigu ma garanayo. Haddii dan dadweyne gasho, xaq wuxuu u leeyahay muwaadinku in loo qiimeeyo meeshiisa, bogcaddaa bogcad leegna la siiyo.
Halkan waxaa ku nool dad maxaysataa, curyaamo, kuwa indhala, kuwa faalig qaba, kuwa maxasa, kuwa carruur yaryara baa ku nool. Guryahoodii dhammaan iyo beerahoodii waxa waa garoon. Hadday dawlad tahay oo dawladdu doonayso, ay dan guud doonayso, ciddii danta guud wixii laga maarmi waayo dawladdu waa u qiimaysaa, maataday meelgeysaa, wixii kuwa bukay meelgeysaa, kuwa faaligu qaba bay meelgeysaa, kuwa indhala bay meelgeysaa. Dee dawladdu laakiin ma aha amar dawla weeye, cagtaa laydin marinaya.
Caruurii baa noo jooga, meelaanu aadno malaha, mana tegi karano. Annagu xoolo dhaqataanunay, geelii iyo adhigii iyo baa noo xeraysan. Waxaan maqlayay dadkii mas-uuliyiinta oo gobolka mas-uulka ka ahaa oo yidhi dadku way ku qanacsan yihiin, raalli bay ka yihiin. Beentood weeye.
Buurahaan ka soo degey, waxaan ka war helay dadka in beerihii laga qaaday. Madaxweyne, ma og tahay adigu in dhulkii la baabi'iyey? Horta dhulkii la baabi'iyey Ceergaababa digada laga dhigay, ma og tahay? Oo dadkii degaanka ahaa oo beeraha ku lahaa oo maxasaysatada ahaa oo maatada ahaa oo ilaa 60kii degganaa.
Halkan maanta dareenkooday ku soo bandhigeen, waxay gaadhsiiyeen inaanay cidna ka aqbalayn inay dhulkooda ka kacaan, difaacanayaanna. Ninka beertaadii le beer baan bixiyey oo beertaadii aanaad cagaf marinin, meeshana qaarkoodba aanay ku lahayn beera, shacabku yaabeen ma beeraha dadka.